Shirkadda Gaafana Group of Company oo ka mid ah shirkadaha ugu cadcad ee ka howlgala guud ahaanba Somaliland ayaa maanta waxa ay ku guulaysatay cashuurbixiyaasha ugu wanaagsan sanadka 2020-ka ee Somaliland, waana abaalmarintii ugu horreysay ee bixisay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ee ku saabsan cashuuraha kala duwan ee guud ahaanba ka qaado shirkadaha kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayay shirkadaha ka howlgala Somaliland ee cashuurbixiyaasha ugu wanaagsan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u bixiyeen abaalmarintan.
Gaadiidka marka wadaan ha ayaraan baan leenahay, way fiican. Waayahay, Cabdilaahi Suudi Guuleed ma jooga? Cabdilaahi Suudi Guuleed, Cabdilaahi Suudi Guuleed.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire.
Inaan ka hambaliyeeyo intii ku guulaysatay. Micnaheedu maaha intaasunbaa, maxaan idhahdaa, si wanaagsan cashuurta u bixisa, laakiin waa inta tusaalaha inoo ah. Waxaan ku dhiiri gelinaya oo ku boorinaya cashuur bixiyaasha kale in tusaalayaasha ay ku daydaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.